Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad u salaamatihiin beelweynta reer Somaliland. Saaka yaaba yaabkeen wixii horeba wax ka daran baa yimid. Cabdikariin Axmed Mooge, maayorkii magaalada Hargeysa, ayaa lagu soo warramayaa inuu maanta maxkamad isla soo taagay oday 70 jir ah oo yidhi ninkan muu dhalin marxuumkii la odhan jiray Axmed Mooge Liibaan. Haddaba arrinkan ayaa ah arrin suuqa aad u wareegayay baryahaaba oo guryaha hoostooda iyo koridharada maaragtay dambe iyo warsaabyada iyo lagaga sheekaysanayay, laakiin odaygu bannaanka ayuunbuu la yimid. Laakiin arrinka cajiibkii waxay tahay inuu doonaynaa inaanu ogaano arrintan maxkamaddu siday u socoto iyo maaragtay procedureka marka laysku caddaynayo, waayo sheekadan dad badan baa u dheg taagaya dhagaha, ilaa ayay noqonaysaa in investigation lagu sameeyo oo odaygu warkii uu sheegaya dee haddii uu run noqdo, dee markaa in odayga la sii daayay noqonaysaa. War meel aan ka ahayn ha waa in Cabdikariin Axmed Mooge DNA laga soo qaado, waa in lasoo eego faamiligii ilma Moogay, waa in DNA laga soo qaado, deedna waa in laysku adjust gareeyo, weliba xagga dibadaha loo soo diro. Yaa haddaana xaggaa wali waxyaalaha DNA da lagu baaro iyo maaragtay rootska qofka ama xididku qofku ka soo jeedo. Marka waa inay maxkamadda waa waxyaalaha caynkaasoo dhan isticmaashaa. Waa in la keenaa dad ay isku dhow yihiin maayarka laftiisa. Dad la yidhi habar wadaag bay yihiin baa jira baa la yidhi oo iyaga qudhooda jooga. Marka waa in dadkaa laga soo qaado DNA da oo la baaro Cabdikariin Axmed Mooge halkuu ka yimid, waayo dee dadku sheekada waa sheeka iska ballaaran oo wide spread ah oo meel kasta ku baahday. Yaa marka waa in arrinka dee waa in laga daba tago, waayo waxay dadku sheegaan wuxuunbaa had iyo jeer ka jira, oo dee qofna inta layskaga yimaado lama yidhaahdo hebel lama dhalin. Waxaa la yidhi marxuumkaa yidhi diiday markay gabadha ula timid inankan Axmed Mooge. Anu sheekooyinkaa meel kastaan ka maqlay, moogtahay. Dad badan oo waayeela oo sheegayaan arkay, dad badan oo wargaleen oo sheegayaan arkay. Marka arrinkii in la caddeeyo oo la dabagalo oo investigation lagu sameeyo oo DNA dii la baadho oo yaa test lagu sameeyo ayaa aad iyo aad u qurux badan, oo family ilmo Moogiye originalka ah, Maxamed Moogiye haddii ay wax dhaleen, haddii ilmo Moogihii kala caadiga ahaa iyo familigii waa in laga soo qaado DNA, waa in Cabdikariinna laga qaado DNA, waa maxkamadda la keeno, waa in la adjust gareeyo. Marka haddii ay soo baxda arrinkaas inuu run yahay, dee that's exactly markaa odaygaas xaqdarro ku xidhan yahay oo xaqdarra lagu haystaa. Haddii ay arrintaasi soo bixi weyday inay run tahayna, waa in arrinkaas xaal laga bixiyo oo waa in ninka odayga Cabdikariin Axmed Mooge waa in laga raaligeliyo.